Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ogaal TV. Qodobada aan idinkugu hayno oo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid a ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ee dhowaan la wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo iskaga baxay magaaladaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, isagoo u sharaxan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Iskuday dil oo la doonayay in lagu dilo madaxweynaha Mareykanka, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay ayaan idiin haynaa daawadayaal. Odayaasha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka warbixiyey dil ka dhacay magaaladaasi. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena inta uu socdo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la geeyey magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta ee kusoo dhawaada mar kale. Qaar ka mid a ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay kasoo amabaxay, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya halkaas kasoo raacay, ayaa maanta iskaga baxay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, kadib markii loo sheegay inay faaruujiyaan magaaladaasi kuna laabtaan magaaladii markii hore ka yimaadeen ee Buurhakaba. Ciidamadan oo ahaa kuwa si beeleed u abaabulan ayaa waxaa hogaanka sare u hayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Elay, ayadoo sidoo kale ay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ka raaceen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi iyagu ka ambabaxay markii ay doonayeen inay la wareegaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadan oo isgarabsanaya ayaa gudaha u galay xilligaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu ku sugnaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haatan dibadjoogga ah. Markii ay la wareegeen magaaladaasi, waxaa iskaga baxay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Laftagareen oo sheegay inuu iska casilay xilkii madaxweynenimo ee maamulkaasi ee uu hogaaminayay muddada 7da sano ah, iyadoona la sheegay in ciidamadan ay waayeen xuquuqaadkii amaba waxyaabihii lagula ballamay, haatana ay gadood yihiin. Inkastoo ay la hadlin warbaahinta, haddana warar hoose ayaa sheegaya in ciidamadanu ay doonayaan inay warbaahinta la hadlaan markay gaaraan magaalada Buurhakaba ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaanahan ku sugnaa duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay gaareen degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasina la filayo in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, sidoo kalena ehel la ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ay gaaraan halkaasi kana soo duulaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasna ay kula hadlaan ciidamadii gadoodsanaa ee ka tirsanaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, islamarkaana haatan sheegay in ayagu aysan doonayn inay isku dhiibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna doonayaan in dowladdu ay ka baxdo magaaladaasi si maamulkii hore uu ugu sii shaqeeyo. Waxaa la sheegay mas-uuliyiintaasi inay doonayaan inay soo booqdaan ciidamadaasi, sidoo kale ay la socdaan mas-uuliyiin hore oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uuna hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii madaxweyne Laftagareen. Wixii warar ee kasoo kordhaa barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha ku aadan maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo sida la sheegay uu u gaaray inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulkaasi. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haatan wuxuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo la sheegay in xisbiga JSP ee hogaanka uu hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sharaxan yahay, kadib markii lagu qanciyey musharaxii la tartamayey ee la doonayay inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha maamulkaasi ee Xuseen Sheekh Maxamuud inuu noqdo xoghayaha guud ee xisbiga JSP, islamarkaana Aadan Madoobe uu kaga tanaasulo xilka madaxweynaha maamulkaasi. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in maanta uu gaaray magaaladaasi isagoo isku huba inuu kusoo baxayo doorashada la filayo in 28-ka bishan ay ka dhacdo magaaladaasi Baydhabo. Sida guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ay caddeeyeen, doorashada ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay dhacdo, islamarkaana ay ku laalomaan musharaxiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Aadan Madoobe iyo sidoo kale musharaxiin kale oo uu qeyb ka yahay hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu xisbi iskiisa wata.
Inkastoo aan la caddeyn karin doorashada nuuca ay noqon doonto, haddana waxaa iska cad in dowladda federaalku ay dooneyso in hogaanka maamulkaasi uu kusoo baxo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo haatan ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma cadaynin in si rasmi ah doorashadaasi ay u wataan Aadan Madoobe, inkastoo wararka hoose ay sheegayaan amaba xalay shir ka dhacay Villa Soomaaliya ee lagu caddeeyey in Aadan Madoobe loo sharxo maamulkaasi, loogana tanaasulo musharaxiinta kale ee ka tirsan xukuumadda ama xisbiga JSP na ay kaga haraan. Waa tahay, sidoo kale wararkeena ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ka dhacay magaalada Washington ee xarunta wadankaasi Mareykanka, kadib markii la weeraray hotel uu ku sugnaa madaxweyne Trump oo ku yaala magaalada Washington, islamarkaana halkaasi ayadoo shir kaga soconayo lagu weeraray madaxweyne Trump oo ay weheliyaan xaaskiisa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi. Weerarka ayaa dhacay iyadoo uu socdo shir u dhexeeya weriyaasha Aqalka Cad ee Mareykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Mareykanka, waxaana la warinayaa in weerarkaasi uu geystay khasaare dhaawac ah oo soo gaaray mid ka mid ah sukuuradka madaxweynaha Mareykanka, oo sida uu sheegay madaxweyne Trump dhaawaciisu uu fudud yahay. Trump oo warbaahinta la hadlay kadib dhacdadii dhacday xalay ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid uu fuliyey nin madaxa looga jira, sida uu sheegay. Trump waxa uu sheegay in la doonayay in lagu qaarijiyo dhacdadaasi, balse uu ka badbaaday, islamarkaana uu mahad celinayo ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa qaabishan ammaankiisa. Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay in uu doonayay inuu kusii sugnaado halka uu ka dhacayay weerarkaasi, balse si qasaba looga saaray xaruntii ama hoolkii uu ku sugnaa kadib weerarkii dhacay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sida la sheegay waxay gaareen magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Halkaasi waxaa muddooyinkii dambe ee ku sugnaa ciidamo taabacsan amaba ka tirsan militariga Soomaaliya oo qeyb ka ah ciidamada qeybta 43aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamadan haatan la sheegay inay gaareen magaalada Luuq ee gobolka Gedo waxaa la sheegay inay ka amabaxeen ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si toosana ay u gaareen halkaasi. Ciidamadan si rasmiya looma oga cidda hogaamineysa, balse waxay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Gorgor oo kuwa isbishaalka ah kana tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay gaareen magaalada Luuq ee xarunta gobolka, magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa halkaasi hore ugu sugnaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad, oo la sheegay inay shalay la wareegeen xarunta looga arriminayo maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaqyadaasi si weyn ayuu kaga soo horjeedaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadlay isagu waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay la wareegto guud ahaan Jubbaland, islamarkaana ay ciidamo kusoo daabulayso deegaano iyo degmooyin ka tirsan ee gobolada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana uu doonayo in dowladda federaalku ay yacni joojiso arrimaha noocaasi oo kale ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guud ahaan amaba inta badan maamulka gobolka Gedo waa ay la wareegtay degmooyinkiisa, ayadoo haatan la filayo amaba ay dooneyso inay la wareegto degmada Doolow oo ah hadda qeybta ugu weyn ee ka harsan gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan oo ayagu sida la sheegay qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay taabacsan yihiin maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Lama oga ee dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ka wado halka ay ku dooneyso amaba ee nooca ay yihiin, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dooneysay inay la wareegto deegaano ka tirsan ee gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo oo uu ka aramiyo maamulka Jubbaland. Qodobadaasi Waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa aad ku daawanayseen warka Ogaal TV. Saaxiibayaal, nabadgelyo.